Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weerar afka ah ku qaaday madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Ma aha markii ugu horraysay ee dhinacyadu ay isku jawaabayaan, warbaahintana ka hadlayaan toddobaadyadii ugu dambeeyey. Ilaa hadda qeeladhaanta ugu badan waxa ay ka socotaa dhinaca dowladda federaaliga ee Soomaaliya madaxdeeda. Masjidka madaxtooyada ayaa Madaxweyne Xasan uu shalay ka jeediyey hadallo adag oo ku wajahan dhinaca Jubbaland. Hadaljeedin socotay 40 daqiiqo ayuu madaxweynuhu kaga hadlay arrimo kala duwan oo siyaasadda la xidhiidha, waana dadaalkiisa ugu badan uu isugu geeyey inuu ka soo qaado dhanka Jubbaland doorashadii dhowaan ka dhacday mid wax kama jiraana, isagoo sheegay in Axmed Madoobe uusan gebi ahaanba haysan sharciyad uu ku maamulo Jubbaland 13 sano uu xukunka joogo, Xasan Sheikhna uusan hadda oggolaan doonin Axmed Madoobe inuu miiska wadaxaajoodyada la fadhiisto oo ay ka wada arrimiyaan arrimaha siyaasadeed ee Soomaaliya.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Tabintan waxaan ku eegaynaa dhowr eedeed oo uu jeediye Madaxweyne Xasan Sheekh, hubka iyo ciidanka lagu daabulaya ee labada dhinacba ay ku sii wadaan Raaskambooni, filashada laga qabo iyo waxa ugu dambeeyey ee dhinacyadu ay go'aan ku gaareen. Madaxweyne Xasan Sheekh eedo tirabeela ayuu Axmed Madoobe huwiyey. Xasan Sheekh ayaa ku sifeeyey Axmed Madoobe doorashadiisii ugu dambaysay inay ahayd mid wax kama jiraana. Waxa uu soo qaaday dhammaan geedi socodkii Axmed Madoobe kaga baxay shirka Madasha Wadatashiga Qaran. Waxa uu sheegay Axmed inuu wax ka go'aamiyey dhammaan hannaanka doorashooyinka ee dalka, dhismaha guddiyada iyo muddo kororsi uu horey u soo qaatay. Dhammaan Madaxweyne Xasan Sheekh waa uu difaacay, waxaana uu sheegay in muddo kororsigii uu bilowgii hore ee sanadka ahaa bixiyey ay ahayd mid sharciya oo Xasan Sheekh uu awood u leeyahay inuu bixiyo. Siyaasiyiin kala duwan waan la hadalnay ayaa ku sifeynaya hadaljeedinta madaxweynaha ee qodobkan la xidhiidha in Villa Soomaaliya iyadu ay sharciyo dowlad goboleedyo siin karto mid dhaawacan oo aan sharci iyo heshiis siyaasadeed midna ahayn, horey looga digay laakiin madaxweynuhu ku dhacay, haddana uu miraheeda hayo oo uu si weyn uga shallaysan yahay. Madaxweynuhu waxa uu muujiyey in dowlad goboleedyada weli safkiisa ku jira aysan ka bixi karin xayndaabkiisa, haddii ay ka baxaanna ay dagaal la kulmayaan, taasoo ahayd waxa uu hadda Axmed Madoobe ku sifeeyey. Doorashadii Kismaayo ee dhowaan dhacday waa waxba kama jiraana. Xasan Sheekh mar kale waxa uu adkeeyey hadalkii uu horey u sheegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, golaha wasiiraduna u go'aamiyeenay ahayd in doorashadii Kismaayo ka dhacday 25-kii bishii aanu ka soo gudubnay ee Axmedoobe lagu doortay aysan dowladda federaal ku aqoonsanayn. Dhinaca kalena dowladdu way ku dhiiran weyday inay aqoonsato Elyaas Bedel Gaboose oo ay mucaaradka ku qancisay inay isaga u tanaasulaan, dadaal badanna ay gelisay inay meelmar ka dhigta ajandihiisa isdoorasho ee isna Kismaayo ka dhacday. Madaxweynuhu waxuu Axmedoobe ku sifeeyey nin dhammaan ka hor imaanaya doorasho qof iyo coda oo Soomaaliya ka dhacda.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kala Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.
Hadaljeedinta madaxweynuhu intii ay socotay waxa uu soo qaaday qabsoomidda doorashooyin qof iyo coda oo Soomaaliya ka dhaca. Waxa uu sheegay in doorasho heshiis aan lagu ahayn ay ka dhacday Kismaayo, Soomaaliya aan doorasho dadban dib loogu celin doonin go'aankeeda iyo nooca isagu u yaqaano. Goobta ay ka dhacaysana waxa uu ku sheegay in intii la awoodo oo keliya laga qabanayo, tan oo ka dhigan qorshe aan horey u shaacinay oo madaxtooyadu ay ka fakaraysay oo ahayd in doorashooyinku ay ka dhacaan goobaha madaxweynaha laga taageersan yahay ugu yaraan iyo goobaha uu ka qaban karaba, taasoo midnimada Soomaaliya ee hadda dhaawacan sii kala dhantaali kartaa. Axmedow waa argaxiso. Weedha ugu weyn ee Madaxweyne Xasan Sheekh shile laga diiwaangeliyey waxay ahayd inuu ku sifeeyo madaxweynaha ka mid a madaxda dowlad goboleedyada inuu xiriir iyo wada shaqayn la leeyahay dhinka kooxaha argagixiso. Ma ahayn hadal sahlan iyo wax laga filayay Madaxweyne Xasan Sheekh, ha yeeshee dagaal siyaasadeedka labada dhinac halka uu gaaray ayay muujisay in lagu eedeeyo madaxweyne dowlad goboleed inuu xiriir la leeyahay argagixiso, dhinaca kalena lagala hadlo ka qaybgalka doorashooyinka iyo aqalka madaxtooyada inuu kala shaqeeyo. Waxaa la isweydiinayaa sida Madaxweyne Xasan Sheekh isku qabadsiin karo. Ma hadda ayuu ogaaday in Axmedoobe xiriir la leeyahay kooxaha argagixiso, mise isagoo og ayuu doonaya inuu kala shaqeeyo qorshaha dib u doorashadiisa? Taas waxay tahay su'aasha ugu badan ee ilaa hadda la isweydiinayo. Mid la hubo waa in Xasan iyo Axmed Madoobe dagaalkooda uu gaaray halkii ugu hoosaysay. Maxkamado waaranna jaro, argixiso laysku eedeeyo, weli waxay ka socotaa dhinaca dowladda federaaliga ee Soomaaliya, taasoo muujinaysa Madaxweyne Xasan Sheekh in dagaalkiisu uu ka gadisan yahay dhammaan kuwii hore u soo maray xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Jubbaland iyo dowladda federaalku labaduba mar kale waxay ciidan ku daabulayaan Raaskambooni. Aaggan inkastoo aan hore uga hadalnay muhiimadda uu dhinacyada u leeyahay, haddana saacadihii lasoo dhaafay dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay kordhisay geynta ciidamo cusub.
Iyo diyaarado ay ku daabulayso aaggan, taasoo ay u aragteen muhiimad weyn ay ka leedahay in 3da maalin ee soo socda ciidanka jooga la gaarsiiyey in ka badan ilaa 1000 askari, iyadoo yoolkuu yahay inay ka hortagaan ama iska difaaci karaan duulaan uga yimaada dhinaca Jubbaland oo isku diyaarinaysa howlgal ciidan oo goobtan ay ka samayso. Xubno kala duwan oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka oo aan la hadalnay waxay xaqiijinayaan in qorshaha ugu weyn ee dowladdu uu yahay in goobtan ay ahaato taliska ugu ballaaran ee laga hagayo howlgallada dowladda federaalku ay ku doonayso inay kula wareegto deegaanada Jubbaland, gaar ahaana Kismaayo iyo deegaano ay ka mid yihiin Afmadow iyo Dhooble, oo ah bartilmaameedka ugu horreeya ee dowladdu ay doonayso inay gacanta Axmed Madoobe ka saarto. Haddii dowladda federaalku halkan ay ku guulaysato inay ku jabiso ciidanka Jubbaland ama ay kaga gacan sarrayso, waxa ay doonaysaa inay dhaqaajiso ciidankeeda lugta, gaarsiisana deegaanada ku dhow, ilaa go'aanka ugu dambeeya uu yahay in Buurgaabo ay noqoto goob dowladda federaaliga ee Soomaaliya gacanteeda maamul ay soo gasho, taasoo haddii ay dhacdo ay sheegaysa dowladdu inay gaartay guushii ugu wanaagsanayd oo aaggan la xidhiirtaa. Labada dhinacba hadda waxay u muuqdaan inay aadeen jidka xoogga in lagu kala baxo, Raaskamboonina ay noqonayso goobta ugu horraysa ee dhinacyadu ay doonayaan inay isku fara saaraana. Dowladda waxaa walwal ballaaran ku haya in ciidankeeda halkaa la geeyey ay awoodi waayaan in iska difaacaan dhinaca Jubbaland, sidaa awgeedna ay muhiim u aragto in ciidanka la kordhiyo, gaadiid culus la daabulo. Sidaasoo kalena xaalka Raaskambooni oo isgaarsiinta oo dhan ay hawada ka maqan tahay ay doonayso inay gaarsiiso gurmadyo kala duwan oo ay ka mid yihiin raashin loo qaybinayo dadka deegaanka, si ugu yaraan bulshada kalsoonidooda loo kasbado, taas oo iyana ah wax ballaaran oo dhammaan dhinacyada oo dhan ay qolo kasta gaarkeeda u eegayso. Jubbaland iyo dowladda federaaliga ee Soomaaliya kasagoo hadallada madaxda sare ay isweydaarsanayaan, ilaa hadda qeeladhaanta ugu badan waxa ay ka socotaa iyo hadallada warbaahintaba dhinaca dowladda federaaliga ee Soomaaliya oo doonaysa inay masraxiyadda dhinaca deegaha dadweynaha ay la wareegto. Laakiin halka rasmiga ee wax kala go'aamin doonta waa awoodda ciidanka oo labada dhinacba hadda ay u muuqdaan inay jidkaas aadaan inay ku kala baxaanna. Ciddii ku guulaysataa inay la wareegto Raaskambooni, guul militarina ka gaarto dagaallo labada dhinac bay qorshaynayaan, waxaan shaki lahayn inay ahaan doonto cidda waaraysa, siyaasaddeeda la dhegaysan doono, go'aannada miiska wadaxaajooda ee ugu dambeeyana iyadu ay yeerin doonto. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa u sheegay qaar ka mid a saaxiibadiis inuu dadaalka ugu badan isugu geynayo in meelmar laga dhigo Axmedoobe in laga saaro siyaasadda Jubbaland iyo guud ahaantan Soomaaliya. Madaxweynuhu inkastoo uu hadalkan isna shalay mar kale ku celiyey, haddana waxaa la qiyaasi doonaa 2da toddobaad ee soo socda sida dhoonlanana labada dhinac u dhacaan iyo cidda go'aanka gamadambaysta ama guuleed kala heli doontaa.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.